Wallaahi gaalada waa noo soo dhigteen, qaab ay nagula dagaaloonin ma laha, qaab walbo, dhinac walbo waa naga soo galeen. Waxay naga mashquuliyeen qur-aankan akhrisan laheen, waxay naga mashquuliyeen kutubkii inaan gacanta kusoo qabsano aan kala fiidinin qur-aanka akhrisan lahayn naga mashquuliyeen. Waxaana loogu mashquuliyey telephone, waxaana loogu mashquuliyey TikTok iyo Facebook iyo YouTube. Maskaxdaada taa ma keenayso. Hadda waxaa macquul ah nin, waxaa macquul ah 6 sano, 5 sano inis kutub inis kala furo, laba ayadoo qur-aanka akhriyo inay mar ugu dambeysaa macquul. Qof hadeer ku dhaaran kara mal xalidan mise maanta inuu kutub qabtay laba aayadood ka akhriya mise kala furay. Laakiin maanta waxaa macquul maanta dhan saad telefoonka gacanta ugu qabatay inay uraxda kugu dhacday. Ilaahayow naga soo gaar. Horta xaaladaas waa xaalad dadka muslimiinta isgaarsiiyeen, waa muslimiinta oo dhan. Weliba haddeer muslimiintan leeyahay, Soomaalida horta muslimnimada waa qalbiga, laakiin Soomaaliya muslimnimadooda qalbiga ma waa qolofka bas, koraa muslim laga yahay. Shareecada islaamka ma qabin markii saasoo kale wax loo helo xalfadaa la dhiganaa, kanaa la waxaysmaa, saasaa la waxaysmaa la leeyahay. Horna waxay ahayd qur-aanaa la akhrisan jiray, qur-aankii waa la iloobay. Markaan waxay noqotay inii social media la dhex taagnaado, qur-aankii la akhrisanayay laiska dhaafo, kutubkii gacanta lagu qabsanayay la dhaafo. Qofka waani walaaltinimo oo la tagto tira warniyo xaaladan waa xun tahay iska daana, qofka hadalsba kuu gudina, wax kalasba kaa dhiga, ordaas nagu leeynayo, orad naga tagas ku leeynayo, adi maxaa aniga afaarahayn geliy. Marka gaalada wallahi si walba way noola dagaaleen, si walba way noola dagaaleen. Waxay si walba noola dagaaleen, quraan akhrisaa la jiri jiray, xalfadaa jirtaa lagu leeyahay. Kutubka la rabi inaad kala furato maanta dhan akhriso, waxaa lagugu mashquuli TikTok, dhiiq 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 maanta dhan sidii qof waanan oo kale keliya inaad telefoon TikTok qabsato, qosol maanta dhan ku jiri. Marka adiga weli kuma xisaabtamin waqtigan mase xaaladan aad taagan tahay in lagu xisaabayo 1000 shilin mase $1 haddaad meel xun ku dhiibto inay beri aakhir lagu xisaabayo. Kuma xisaabanin inaad waqtigaada haddaad meel khaldan ku dhamayso inay maalinta yomul aakhir beri lagu xisaabaa. Nin walba waxaa isku leeyahay nagata Ilaahay ina gaarsiiyey. Waa la joogaa, wallahi waa la joogaa. Geeridu wax weyn oo malayn adoo baxay ayaa nafta kaa baxday la dhimashada nolosha dhan iyo geerida intaas lagu sheegay intaas waa inaad seexatay kaaga tagto. Marka ma iswaansan la'anahay? Culammada qayli waa daash, wacdis waa daash, laakiin dadkii waxaad u malaysaa inay dhaqankii gaalada qaateen, kii muslimiinta ayna ay ka tageen. Wallahi been ma ah. Dadka hadda wada fiiri, dadka dhaqankii gaalada ay wada qaateen. Waayo ma arkaysid nin qaabka muslimiinta ay ku dhaqmi jireen mase hooyooyinkii hore, hooyooyinka hadda ma dhaha, hooyooyinkii hore, waqtigii hore. Hooyooyinka hadda jira waa iska fambro iska da, hooyooyinka 2002da dhashay iyo 2000 dhashay iyo kuwaas waa iska da, iska fambro waa. Laakiin hooyooyinkii na dhalay annaga cid gaarta ma laha. Akhlaaqay ku soo koreen, akhlaaqay ku dhasheen, akhlaaqay ay ku barbaareen, akhlaaqay nagu koriyeen. Laakiin anagaa waxaa akhlaaqta naaga ciyaaray TikTok, Facebook iyo YouTube akhlaaqta naaga ciyaaray. Qof walba waxaa israa ma taqaannaa ina social media ka dhex tartamo. War tartanka social media aad ka dhex tartamayso waxaa kaaga sharaf badan, kaaga qayb badan adoo Ilaahay agtiisa kheyr geysto. Marka ummadda muslimiinta ahe, khaasatan ummadda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay wallahi alis qabto, wallaahi bilaa tala alis qabto. Xaalad xun, xaalad xunaa loo socdaa. Wallaahi bilaa alis ilaaliya, xaalad xunaa loo socdaa. Dadka day